Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa shirkadda isgaadhsiinta Telesom ku eedeeyey in ay xaqirtay ganacsade Aadan Abakar oo ka mid a ganacsatada degmada Togwajaale, kadib markii kaadhkiisii uu xaqa u lahaa ee ugu furnaa akoonka adeega saadka ee ay shirkadda Telesom bixiso ay shakhsiyaad kale siisay shirkadaasi, iyaga oo sidoo kalena shirkadda Telesom ku eedeeyey inay jebisay sharcigii u yaalay adeegaasi ay bixiso shirkadaasi.
Macaamiisha shirkadda Telesom, waxaan xaggan cambaarayn dusha uga saarana shirkadda Telesom oo ku sifowday ah shirkad dhiigmiirata oo dadkeyga aan waxba dib ugu soo celin, haddana maanta cadaalad darradii ugu weyneed ku kacday oo muwaadin ka mida macaamiisheeda simikaadhu ku qornaa ama akoonkiisii cid kale u furtay. Waxaan leenahay shirkadda Telesom haddii ay cadaalad darrada ku kacday, hadday si degdega uga jawaabi weydo, annagoo muwaadiniintii ama macaamiishii waxaanu leenahay inaanu simikaadhadeeda u dhigno ayaa naga.
Anigoo ka mid a macaamiisha shirkadda Telesom, waxaanu halkan maanta ka cabaaraynaynaa shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom oo ku sifowday inay tahay shirkad dhiig miirata ah ayaa maanta waxa ay cadaalad darradii ugu weyneed ku samaysay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, simikaadhkiisii inay u xukunto cid kale. Xaqdarradii ugu weyneed ayay shirkadda Telesom ku socotaa. Akoon uu qof lahaa inay cid kale u xukuntaa waa cadaalad darradii ugu weyneed, waananu cambaaraynanaa. Waxaanu leenahay shirkadda Telesom simikaadhadii haddaanu nahay macaamiisheeda waanu iska
Ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta dhaliil u soo jeedinaa shirkadda Telesom oo simikaadhadaydii iyo lacagihii saadka ayagu xawilaysa dad kaloo aqoon waxay yihiin. Maanta laga bilaabay shirkadda Telesom anigu waan ka soo horjeednaa, waxaan u wareegnay shirkadda Somtel. Telesomna dooni mayna anigu haddaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland.
Annagoo muwaadiniinta, shirkadda Telesom way noo soo shaqo tagtay. Midda labaad, waxaa jirta Telesom akoonkan ku leehay maanta dib baanu baaraya. Waxaan u sheegayaa haddii Telesom lagu arko simikaadhkayga in lacagtii lagala baxo nin kale loo xadlay, iyadaa garanaysa.
Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inuu tallaabo ka qaado arrinkaa oo kaadhkaygaana aan cidi isticmaali karin. Haddii cidi isticmaasho imikaba, wixii ka dhacaa maxkamadda Gabiiliyada ka mas-uula. Wallaahi yo bilaahi, haddaan arko, haddaan kaadhkayga cid cidiseeto oo la furay aan arko oo furan, waa taa u xukuntay imikae, haddii aan ku arko wixii ka dhacaa, wallaahi maxkamaddaa ka mas-uula. Iminkana waan sii sheegaya shirkadda Telesomna, waxaan u sheegayaa inay lacagtu igu jirto moobilkayga oo iminkana lacag igu jirto, lacagana laygu soo diro, horena igu jirtay. Haddii lacag lagala baxona shirkadda Telesom iyadaa ka mas-uula. Shirkadda Telesom kaadharka dee iyadaa naga iibsay 10 dhowr iyo 20 sanan kaadhkan aanu haysa.
Kaadhka saadkiisa ayaa ku qoran?
Anaa ku qoran, Aadan Abubakar Axmed baa ku qoran.
Sidee loogu furi karaa qof kale?
Sidee dee waxaa loogu cidino ma furi karto dee, maxkamad baa soo qortay amarka, maxkamad baa tidhi ha loo furo dee. Telesomna iyada hadday furto dee iyadaa ka mas-uula qabta arrinka. U tegey maanta saaka, waxaan ku yidhi kaadhkayga cidna looma furi karo. Waxay igu yidhaaheen amar maxkamadeed baa soo baxayoo waa nugu furaynaa amarkaa, amarkaa meel aan ka dhaafina ma jirto bay dhaheen.
Lacag intee lag baa ku jirta?
Lacag badan bay igu jirta oo ilaa dhowr kun oo doolar. Waxaa weeyaan horena igu jirta, iminkana waa laygu shubay. Telesom waxaan ugu baaqayaa inaanay ku degdegin kaadhkayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan cambaarayn aad iyo aada uga soo jeedinaya shirkadda Telesomta oo lambar shakhsi leeyahay, lambarkii shakhsigu lahaa u duudsiyaysa nin lacag leh. Waa dadku hadday kale lacag leeyihiin, ninkani xaq wuxuu u leeyahay lambarkiisa. Labada nin hadday is hayaanna sharci baa jiro ay ku soo kala bixi karaan. Laakiin Telesom waxaannu leenahay iska daa shakhsigan aad dhinaca saarayso, waayo lambarka hadday wax ku soo qaldamaan mas-uuliyaddiisa innigaa leh. Laakiin shakhsi lambarkiisii haysta oo isticmaalaya inuu nin ka jeeb roon yidhaahdo kolba ha lai xidha lambarka ninkaa, aad iniguna qaadanaysaan ood ninkaa lambarkiisa ka xidhasaan, dee dadku way iska wada dhigi simikaadhadan aad haysataan. Maanta wixii ka dambeeya ninkaa lambarkiisaasi haddii uu u noqon waayo free oo uu isagu xor u yeelan waayo, wixii intaa ka dambeeya dadku way iska daadinayaan simikaadhada, waayo cadaalad xumada aad samaynaysaan baa la arkaya.
Uga sheegaynaa shirkadda Telesom Ee muwaadiniinta adeegsaday, macnaha isticmaalo kaadhadhkayga, in la yidhaahdo maanta nin kalaa loo furaya isagoo saadiina ku qoran magaciisa inuu shirkadda si dhaaragta uga qaatay isagu. Aniga sharci maaha bay ila tahay haddii la yidhaha maanta nin kalaa lagu wareejiyo. Taasina wax suuroobaysa maa, waxa Telesom lagu aamino meesha yallaaba ma jiro. Markaa waxaan leeyahay dee dadka isticmaalaa macnaha waxbaa iska bedela Telesom ti aynu ogeyn maayo, ha loo fiirsado. Guddoomiyaha maxkamaddu ha qaado cadaalad iyo sharci ha qaado, iyo nin dhinaca saarin taasi bilaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.